بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel kasta oo aada joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan marka hore leeyahay Ramadaan barakadiisa, khayrkiisa Allaha badiyo. Waxaanan ku faraxsanahay SBC oo ii yeertay oo weliba si sharaf leh iigu soo dhoweysay istuudiyahan SBC ee magaalada Boosaaso. Mowduuca maanta aan ka hadlayo, walaalayaal, waxa weeye Asoomaal beledun mustahdaf. Soomaaliya waa wadan la raadinayo, oo macnaha waa maxay? Waa wadan loo dan leeyahay sidii lagu curyaamin lahaa. Wadan waxa weeye target ah. Haddaan afqalaad ku sheego, Somalia is a targeted country. Soomaaliya waa wadan loo duur xulayo oo la raadinayo, lagu raadsanayo qalooc oo dhan. Waxa weeye, walaalayaal, waaga wadankan lagu talagalay in lagu soo duulo, in la qabsado xeebihiisa qaaliga ah iyo berigiisa qaaliga ah, waxay ku beegnayd qarnigii 15aad, qarnigaas oo tasaamana maca cahdi alimaam Axmed bin Ibraahim, oo ku magac dheeraa Gurey, Axmed Gurey, oo ah geesigii Soomaaliyeed, batalka ahaa, hiirooga ahaa, oo la ogaa waxqabadkiisii iyo halgankiisii qaaliga ahaa. Waxaa jiray, walaalayaal, haddaba ujeeddada gumaysigu waxay ahayd maxaa? Horta marka hore aan oran karnaa waxaa ugu horeeyey ujeeddada gumaysiga sidii loo target garayn lahaa, sidii loo daciifin lahaa, loo weerari lahaa, qaabkii loo weerari lahaa diinta Islaamka, alrisaala alislaamiya, iyo weliba intaa keliya ma aha, isticdaa'uha, colaadinta diinta Islaamka. Waxyaalaha ugu waaweynaa oo Soomaaliya mar walba ay target u ahayd, mar walba ay u ahayd wadan cadow loo yahay, waxa weeye qodobka koowaad wuxuu ahaa diintiisa Islaamka ah oo lagu colaadinayay iyo degaankiisa oo Ilaahay uu ka dhigay degaan istiraatiiji ah. Marka waxaan usoo gudbayaa Qur-aanka Kariimka ah, mashaahidul isticdaa buu noo caddeeyey qaababka ama waxyaalaha ay adeegsanayeen gaalada si loo colaadiyo wadankan Soomaaliya la yidhaahdo. Faaliqu lxabbi wannawaa, wuxuu yidhi aayaddii Qur-aanka ahayd baa taa caddaynaysa: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu bihaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka ah noogu qeexayaa, hadday, wuxuu yidhi, idin taabato wax wanaagsan haddaad heshaan, ama guul baa hesheen ama horumar baad gaarteen, way dhibaysaa gaalada. Waxaa wanaagga oo aada gaarteen way dhibaysaa, waa wax dhibaya gaalka. Markaa way ka xumaanayaan wanaagga aada gaarteen. Ilaa wuxuu ku bilaabay in tamsaskum xasanatun, in tamsaskum xasanatun tasu'hum Muxuu ku xijiyey markaa? Haddii dhibaato ay idin soo gaarto ama wax xun oo mashaqo ah ay idinku yimaadaanna, wain tusibkum sayi'atun yafraxuu bihaa, way ku farxayaan. Wax kasta oo dhaliilah oo idinku dhaca waxa weeye aada bay ugu farxayaan. Muxuu Ilaahay intaa raaciyey? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Halkaa waxaad ka dareemaysaan oo dhaqso aada u garanaysaan, Soomaalidana waxa weeye dad Qur-aanka aada u yaqaana. Waxaa jira marka sabirka qiimihiisa bal eega iyo Alla ka cabsiga Rabbi. Haddii wuxuu yidhi aada sabirtaan oo sabir mintid ah, aan ahayn sabir daciif ah, oo Ilaahay aada haddana ka baqdaan, dhagartoodu idinma dhibayso. Dhagartooda gaalada dhagartooda idinma dhibayso, waxay idiin dhimayso ma jirto, waayo Ilaahay baa og. Ilaahay samiica ahaa, khaaliqa ahaa, qaadirka ahaa, wa qudratullaahi fowqa kulli qudra. Waxa weeye Ilaahay baa wax allaala waxa ficil xun ay ku kacayaan, melmaleegooda dhammaan, qaskooda iyo xumaantooda iyo cadaawadooda, ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waxa ay sameynayaan oo dhan Ilaahay baa soo koobaya. Ilaahay baa sidaasaa la isugu wareejinayaa. Waxa weeye Ilaahay baa waxaasoo dhan soo duma, oo macnaha waa maxay? Shirqooladooda iyo dhammaan melmaleegooda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baa muxiid ah, kulligood ku hareereysan oo ka warqaba melmaleegooda. Sababu ihtimaam al-isticmaar bisoomaal, qodobkanaan marka usoo gelayaa. Muslimiin baan nahay, xaqa inaan sheegno waa waajib. Waxaan oran karo waa gardarrana qofka muslimka ah inuu ka fogaada la rabaa, waayo sharci muslim baa wuxuu caddaynayaa in qofka hadduu khaladka ka noqon waayo uu Ilaahay la xisaabtamayo. Qodob muhiima marka halkan ku jira, qodobka waa maxay? Sababta gumaysigu Soomaaliya u tixgelinayo waa maxay oo uga hari la-yahay? Waxa weeye waa sababahan soo socda. Strategic importance, ahmiya istiraatiijiya oo mudnaan wadankan uu leeyahay baa jirta, oo dhanka istiraatiijiyadda, oo macnuhu uu noqonayo af Soomaaliya haddaan ku sheego istiraatiijiyadda, macnaha dhul ahaan qaabka uu u dhisan yahay baa wuxuu yahay dhul muhiim ah. Qodob qodob baa marka u taabanayaa. Ka koowaad waxa weeye macdanta iyo shidaalka ka buuxa, macdanta iyo shidaalka badan, aada u badan oo ceegaaga Soomaaliya. Sidaa darteed buu xataa isagii oo og, gaalkii oo og macdanta iyo khayraadka waddankan ka buuxa, buu wuxuu qaatay go-aana inaan Soomaaliya loo soo saarin shidaal habay yaraatee. Oo waxaad ka warqabtaan Boris Johnson, prime ministerkii hore oo UK, inuu ninkaas press conference uu qabtay uu yiri, markii la weydiiyey arrin Soomaaliya ku saabsan buu ka hadlay, aada buu u sharxay. Saxafi baa weydiiyey, Oo yidhi, marka aada leedahay Soomaaliya shidaaladeeda iyo macdanteeda ma soo saarayno, sababta waa maxay, buu yidhi. Annaga ma doonaynuu yidhi, sababta haddaan kuu sheego, inaan aragno Soomaali dheragtay oo kibirtay oo dhaqaalo badan heshay iyo Etoobiyaan gaajaysan oo faqri la galagalanaya. Ma rabna inaan taa aragno, yiri. Waa wax waadixa, saasay u qiranayaan dembigooda. Marka macdanta iyo shidaalka waana la baylihiyey, si xun baa loo baylihiyey, oo Soomaalida meeshii ay xoogga saari lahayd wixii khibrad u leh oo soo saari kara in loogu yeero, dan kama ay gelin. Buuraha la iska galaa, marba gaal baa si xatooye ah loogu yeertaa, kuwa iska socdaa yimaada oo gaalo ah, markaasay iska gurtaan. Halkanuu ku jiraa waa la oranayaa, halkan fiiri, halkan fiiri. Macdan fara badan baa wadanka laga gurtaa ilaa hadda. Boosaasadanoo hadda aan joogo xog ogaal baan u ahay umuuro badan oo macdanta Soomaaliya qaaliga ah oo sida loo gurto iyo degmooyinka macdanta ay ku badan yihiinba waan maray, waan baarayey, waxaan ku sameynayay research. Waxaan hubaa in ummaddan hantideedii la dhaco, waxa u fududeynaya dhacaasna ay yihiin dad Soomaali ah. Qodob kale oo istiraatiijiyadda Soomaaliya ay leedahay ka mid ah waxa weeye good weather of Somalia. Good weather waxa la yidhahday leedahay, cimilo wanaagsan. Munaakheeda Soomaaliya adduunka meel laga heli karaba lama arkaba. Shaati khafiif ah iyo surwaal fudud baad 24-ka saac labisan tahay. Ma jiro wax la yidhaahdo kaltan cimileed af Soomaaliga wax lagu yiraahdo. 6 biloodna waa kulayl, 6 biloodna waa qabow. Wax yar haddaad saa uga baxdo magaalada Boosaaso, waxaad arkaysaa wadanka cimiladiisii oo xataa magaalada Boosaaso kulayl daran oo lagu sheego ma laha. Degmooyinka Soomaaliya waxyaabaha ku yaala kulaylkoodu waa wax la buunbuuninayo, laakiin haba jiro oo hadee bad bay saaran yihiin degmooyin qaarkood, degmooyinka qaarkood badday saaran yihiin, kulaylku wuu imanaya, laakiin waa caadi marka loo compare gareeyo wadamada Yurub iyo meelo badan oo Maraykan ka mid ah. Qodobka saddexaad waxa weeye, walaalayaal, high quality of Somali banana. Mooskanii oo aada ogtihiin Talyaani wuxuu uga bixi waayey wadanka, saa markuu u fiiriyo banana gialla buu oran jiray. Wuxuu maabkiisa gashaday oo encyclopediadiisa gashaday mooska adduunka ugu macaan inuu Soomaaliya ka baxo. Waa waxyaalaha naloo dayn layahay ilaa hadda ayay ka mid tahay. Waxay soo raacayaan waxaa tayada leh, waxaas tayada leh oo Ilaahayna siiyey bay soo raacayaan. Waxa weeye qodobka afaraad baa u gelayaa our rich coast. Rich coast baan leenahay, xeeb qaali ah oo qani ah. Xeebta Soomaaliya adduunyada oo dhan markii la baaray, cilmi baaris lagu sameeyey, xeeb lamid ah waa la waayay. Xataa kuwa developed country sheegta xeebahooda waxay ogaadeen mararka qaarkood ciladay leeyihiin.
Soomaaliya xeebteeda markii ay baareen waxay ogaadeen in nicmadii Rabbi iyo wanaaggii xeeb ay lahaan jirtay labadaba ay u siman yihiin, oo Soomaaliya xeebteedu ay mutamayis ku tahay inay tahay mid aada iyo aada qaali u ah oo wanaagsan, wanaag oo dhan bay urursatay. Walaalayaal, qodobada haddii aan taataabtay waxaan ku xijinayaa yaa ugu daran hadda dadka waddankeena boobaya, mararka qaarkood nagu soo diraya dalalka deriska ah. Oo waad ogeydeen bil amsil qariib, shalaydii dhoweyd, Kenya oo carcarteeda qabta baa waxay diyaar u ahayd inay Soomaaliya soo weerarto. Xataa waxay u diyaar garowday dagaal. Waxa ay sheeganayaan waa gardarro. Waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo xeebihiisa Ilaahay qaali ka dhigay bay waxay damacday inay qeyb dhan oo koonfurta ku taala magaalada Kismaayo hareeraheeda iyo Marka hareeraheeda ilaa dhul aanba ka fogeyn xataa caasimadda bay damacday inay sheegato. Wayba sheegatay, waxay tiri annagaa leh. Waxaa jira marka iyadoo aan taa ogeyn baa waxaa dhiiri gelinayay dowlado reer galbeed ah oo mar walba lahaa: war dadkan maatada ah, dadkan ay u dhammaatay oo Soomaalida ah oo dowlad la-aan iyo dhibaato weligoodba ku jira, maanta ka qabsada. Haddaydan maanta wax ka qabsan, mar kale ma gaaraysaan. Yaa ugu daraa waxa waxaas ka talinayay? Faransa asaliibiya, Faransiiska. Haddii hadda taariikhdii saliibiyiintii aada dib u raacdaan, waxaad ogaanaysaan ciidamadii soo weerari jiray dunida muslimka oo isballaarinta watay oo isticmaar ahaa. Waxaa jiray Faransiisku inay ahaayeen dowladda ciidan ahaan ugu badan ciidankaas soo duulayay oo saliibiga loo yaqaanay. Ciidanka ugu badan bay lahayd, saraakiisha ugu badan bay lahayd. Waxaa kaloo jirta waagii dambena tii hore oo Kenya nabsi baa helay Kenya, oo waxaa dhacday in xeebahanii ay waagii sheeganaysay maxkamaddii adduunka baa dulmigooda arkay. Waa tii la xukumay, Soomaaliya loo xukumay, yacni xeebaha muhiimka ah intoodii badnayd. Waxaa yimid Etoobiya oo haddana leh anna way kan, anna way kan, oo markaas iyadana labada quwadooda ugu daraa oo soo dirayay waxay ahaayeen Faransiiska iyo Ingiriiska. Marka tadakhul Britaani saafir ah oo aada u xun, faragelin baa yuu bilaabay Ingiriiskana, oo labadaa wadanba waxay ahayn kuwii waagii horena duulaanadii hore oo saliibiyiinta ka dambeeyey, gaar ahaan Faransiiska. Waxa weeye walaalayaal, marka arrimaha Soomaalida oo la farageliyo qorshahaas yaa u fududeynayay waxaas? Etoobiya hadda meel bay kaa joogtay mar walba, ama wadamaa soo dirayay ilaa hadda aaminsan saliibinimadii, saliibiyiintii fikradahoodii ilaa hadda aaminsan, uu Faransiiska ugu horeeyo, ama dad Soomaali ah baa u fududeynayay waxalaala wixii ay rabto Etoobiya. Itoobiyana waa ka warqabtaan Zaylac, dhul taariikheed Dhul taariikheed Soomaalidu ay leedahay oo Cuthmaaniyiintii Turkiga ahaa ay ka talin jireen, Masaaridii mar iyaduna ay timid oo ay ka talin jirtay, oo shaahid laga yahay dhul taariikheed inuu ahaa dowladnimo xataa xeebtaas ay soo martay Zaylac. Baa waxaa dhacday Faransiisku inuu kula taliyey Itoobiya in xeebtaas Saylac laga bilaabo iyo magaalooyinka dariska la ah ay Itoobiya isu ballaariso oo ay qabsato, inay intay isku ballaariso ay qabsato. Waxuu ballan qaaday baa jiray weliba markuu Addis Ababa tegay Macron, Macronna way u akhriyaan Macron, markuu tegay Addis Ababa wuxuu waxaa idiin dhisayaa buu ku yiri Abiy Axmed buu wuxuu ku yiri, waxaan idiin dhisayaa ciidan marines ah idinkoo Itoobiya ah, yacni Etoobiyaan maba dhici kartuu yiri marines la-aan inaad noqotaan, dekedaha aada qabsanaysaanna dhulka dhul dekedeedka ah. Zaylac deked kuma taalo, dugaana yar baa un ku taala waxa weeye, laakiin waa meel istiraatiiji ah. Markaa Zaylac buu Faransiisku si gaara u bartilmaameedsaday, kulana taliyey Itoobiya in ay degaankaas gacanta ku dhigto. Ingiriiskuna dhankiisu ka afuufayey fidnada. Waxaan usoo gudbayaa marka, maxay ku faraxsan yihiin cadowga Soomaaliya? Masruuruuna bitafkiiki Soomaal wasaytara calaa saaxilina alistraatiiji. Cadowga Soomaaliya waxay ku faraxsan yihiin Soomaaliya oo la burburiyo, loo qaybiyo qurub qurub gebigeedaba, burburinta Soomaaliya iyo xeebteenna oo la qabsado. Marka dhaqso lagu qabsan kara waa maxay? Marka lagu burburiyo oo qabiil walba uu yiraahdo aniga xeebtayda, aniga degaankayga baan ilaashanayaa, degaankaygana waxa weeye saan doono baan u maamulayaa. Dee waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa, Soomaaliya oo la qabsado qof Soomaali ah oo ay dan u tahay miyaa jira? Soomaalidana waad ogtihiin oo hadda ka hor baan tafiirtooda ka soo hadlay. Waa hal qoys, hal qoys wey, waa hal family oo isku aabbiyo isku hooyo ah oo isku awoowe ka soo jeeda, oo xataa taas ay qirayaan psycholobidiyada waddan walba uu leeyahay, rug taariikheedka ay caddaynayaan yacni in Soomaaliya dadkeedu ay yihiin dad same ah, same. Waxa weeye walaalayaal, marka cadowga Soomaaliya waxay ku faraxsan yihiin sidii Soomaaliya ay u burburi lahayd, xeebteenna istiraatiijiga ahna loola wareegi lahaa. Fikradda ilaa hadda wax ka dhammaatay maskaxda reer galbeedka ma aha. Waxaa anagu hadda joognaa waddan la yidhaahdo Puntlandi. Puntlandi directionka siyaasadeeda anigu ma durayo, oo haddii wax khaldan la arko mararka qaarkood go-aan way qaadan kartaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay aniga yaan walaalnimada laga tegin. Qodobka aan ku xijinaya kaa waxaa weeye, nicmo badan buu Ilaahayna siiyey.
Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah same similarity, in aanu nahay hal jinsi oo isku mid ah oo dhan walba ka midaysan. Ta labaadna waa maxay? Alwatanu alistiraatiiji, wadankii istiraatiijiga ahaa oo muhiimka ahaa oo dhan walba haddii laga eego xeebihiisa ay wada muhiim yihiin. Waxaa weeye walaalayaal, marka haddii aanan ka hadlin waxa ummaddan dan u ah, waxaa weeye waxaan noqonaynaa dad sharciga islaamka iska indhasaabay. Wax sharciga islaamka ka weyn ma jiraan. Haddii sharciga islaamka la iska indhasaabo oo Soomaaliya markaa ay noqoto waddan dadkiisuna uu liito, isla markaana la fududaysto diinta iyo waddanka, marka la fududaysto halaag baa dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mithaal buu ku sheegayaa waadixa, Suuratu Naxli bay ku jirtaa aayaddan. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan, ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Aayaddaas waxay u baahan tahay tafsiir waadixa. Ilaahay wuxuu leeyahay tusaalaan idin siinayaa. Qaryana waa lagu itlaaqaa oo qaryadii waxaa looga jeedaaba markaa kutubta tafsiirka qaarkood sheegayaan magaalo. Ilaahay wuxuu tusaale idinku soo qaaday qaryo, laakiin marka laga hadla ereygaas waa tuulo, hase ahaatee waxaa lagu itlaaqaa bisifa caama magaalo ama degaan weyn, degaan baad oran kartaa. Tusaale usoo qaatay Ilaahay uu leeyahay waxay ahayd magaalo aamin ah oo degan oo risiqeeda meel walba, dhan walba, galbeed, bari, waqooyi, koonfur, dhan walba baa waxaa uga imaanayay risiq aada u fara badan. Meel Ilaahay uu barwaaqeeyey bay ahayd, aamin haddana aada u degan. Marka risiqaas faraha badan uu Ilaahay haddana ku minaystay, nicmadii Alla siiyey bay ku kufriyeen. Markaa nicmadii Alla siiyey bay ku kufriyeen, oo macnaha waa maxay? Wax allaala wixii khayraad ahaa meeshii alxamdulilah ay odhan lahaayeen oo tub toosan ay ku socon lahaayeen bay tadhaheen. Tadhahaadii baa waxay la gashay inay qooqaan oo Ilaahay ay ku kufriyaan. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan dhadhansiinay magaalada uu tusaale u soo qaatay. Magaalada magaceedii meeshan kuma xusna, laakiin tafsiirada qaarkood waxaan arkay inay xadidayaan magaalo. Calaa kulli xaal, waxaa la dhadhansiiyey cadaab daran dadkaas nicmadii Rabbi xamili kari waayey oo nicmadii khayrkii Alla siiyey qaadan waayey oo ku kibray, kibir iyo tadhahaad ka qaaday. Tadhahaaddu waa uu kibire. Risiqeeda meel walba uga imaanayay.
Oo risiq aada u badan oo nicmo badan ah. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun, bisababi maa kaanuu yasnacuun. Maxaa loo dhadhan cadaabka? Sababta waxay tahay wixii ay sameynayeen oo ficil xun ah oo ay ku kufriyeen nicmadii Rabbi. Waxa weeye walaalayaal, markaa annaga haddii nicmada maanta Ilaahayna siiyey oo qodobada aan soo sheegay ku xusan, waxaan noqonaynaa laa shakka dad carada Rabbi ay ku dhici karto. Ilaahay dulqaadkiisaa badan, laakiin ummadda hanan weyda oo xoogga saari weyda inay Ilaahay ku shukrido oo nimcada la siiyey ay haystaan, waxa weeye ummadda ku shukriga diida in Ilaahay ay ku shukriyeen, oo macnaha haddii waxaasoo khayraada oo la siiyey ay dhinac kaga bayraan, dhinac kaga leexdaan, shaki la-aan waxaa ku dhacaya halaag. Ilaa middaa uu hadda tusaale u bixinayo Ilaahay subxaanahu watacaala naloo caddaynayo, waxa weeye iyadii oo kalea noqonaynaa. Ilaahay nagama dhigo taasoo kale la haligay oo libaas aljuuc waalkhawf, gaajo iyo cabsi lagu salladay, aakhirkiina ay sidaa ku burburtay. Kuwa Ilaahay taasoo kale Ilaahay nagama dhigo. Hase ahaatee waxa hadda aada ku jirtaan Soomaaliya, haddii laga noqon waayo, oo macnaha waxaan uga jeedaa haddaydan xarigga Ilaahay qabsan oo dad xarigga Ilaahay gooya aada noqotaan. Goormaa xarigga Ilaahay la gooyaa? Waa marka batar iyo batar uu idinku dhaco oo aada qooqdaan oo aada tadhahdaan. Markaas waxa weeye Ilaahay malaa'igihiisa wax walba oo wuxuu leeyahay Ilaahay jeesh aada u badan. Jeeshka Rabbi indhihiisa waa soo jeedaan, la socda. Waa dhexdaar ahayd waxaa jirtay waddan Ilaahay khayr badan siiyey oo khayrkii qooq ka qaaday. Waa la ogaa qayb dhan oo dhulkiisa ka mid ah waddanka yaa lala gooyey. Qodobka kale oo aan usoo gelaya waxaa weeye fawaaxishka ha laga fogaado. Maxaa ka mid ah fawaaxishka? Waxaa ka mid ah dadkii oo dhadhansanaya oo ka helaya waxa la yidhaahdo daawashada fisqiga, fawaaxishka, munkarka, waxalaala wixii mashaahidul munkar ah la jeclaysiiyey. Xadiid baa jira nebigu uu yiri sala allahu calayhi wasalam: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin fayuclinuu biha ilaa daharat fiihim alamraad waalawjaac allatii lam takun fiima madaa min aslaafihim. Wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, ka fogaada fawaaxishka. Wuxuu yidhi intaas baan rabaa inaan si fiican inshaa allahu tacaala u fasiro. Faaxishada buu yidhi, faaxishada dee faaxisha af Soomaaligaba way tahay, oo idinkoo og annagu inaanu nahay ummad muslin ah oo carab ah baa waxaad ka warqabtaan Ilaahay subxaanahu watacaala Marka uu ereyga faaxisho tilmaamayo, nebigana sala allahu calayhi wasalam uu hadda xadiidka noogu cadaynayo faaxishada dhibka ka dhasha, waxaad halkaa ka dareemeysaan wuxuu yidhi salawaatullah calayhi, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, qowm haddii ay kasoo dhexbaxda buu yidhi, sidoodaba waxaa la yidhaahdo fuxshiga ma soo baxo buu yidhi ilaa ay dadku ku dhawaaqaan, fa yuclinuu bihaa. Marka dadku ay jeclaystaan waxa la yidhaahdo faaxishada, munkarka, fasaadka foosha xun. See tusaale yar idin siiyo, see lagu jeclaan karaa faaxishada? Qof kasta oo hadda hal wadan ma xadidayo, meelo badan caalamul islaami oo la taargidgareeyey, qof walba wuxuu wataa meeshii saldhigga u ahayd fuxshiga, wax allaala wixii fabrika ahaa oo lagu xumeynayo dadka muslimiinta ah oo macsi ah oo munkar ah baa waa hawsha ugu badan oo maanta markaad jidadka marto, ee cafeteria fadhiisato, makhaayad aada wax ka cunayso, meel walba aada marayso, baabuur aada korto, waxaa lagu mashquuliyey dadkii iyagaa isku mashquuliyee waxaas munkarka ah iyo fawaaxishka oo ku jira waaba macaansanayaan, waa dhadhansanayaan. Qadulbasara oo xadiidkii nebigana lahaa, xadiid badan baa qadulbasar oo waxa waa maxay laleeyahay indhihiina ka duuba, ka saabta indhihiina. Waxa laleeyahay waa maxay? Waa wax allaala wixii faaxisho ah oo munkar ah. Ummadeeniina waxaa lagu ibtileeyey inay waxaas meheradba ka dhigteen. Waxa weeye marka walaalayaal, maxaa marka nebigu uu noo cadaynayaa? Mar allaala marka wuxuu yidhi fawaaxishka ay soo daahiraan, macnaha waa waxaas la fiirsanayo oo fuxshiga ah, waxaa halkaa ka dhalanaya buu yidhi ilaa daharat fiihim alamraad, cudurro baa meeshaa ka dhalanaya, iyo wal awjaac, xanuuno badan, cudurro badan iyo xanuuno badan baa halkaa ka dhalanaya. Xanuunadaas iyo cudurradaas ummadihii hore ma jirin. Ummadihii hore xanuunadaas faraha badan ma ay jirin. Ummadihii hore kuwii la halaagay baa yaa jiray, kuwii la halaagay Caad iyo Thamuud iyo wixii la halmaala, kuwa waxaa haligay fuxshigoodii ay soo bandhigeen, ay u bareereen. Laakiin halkan muxuu ka wadaa nebiga? Cudurro ummadihii horeba aan ku dhici jirin iyo xanuuno aan marna ku dhici jirin ummadihii hore baa ku dhacaya ummadda fasaadka iyo fuxshiga ku jirta, waana xaqiiqo la taaban karo. Waxa weeye walaalayaal, tusaale waxaan bixin oo shaahid laga yahay dhul taariikheed inuu ahaa dowladnimo, xataa xeebtaas ay soo martay Zaylac baa waxaa dhacday Faransiisku inuu kula taliyey Itoobiya in xeebtaas Saylac laga bilaabo iyo magaalooyinka dariska la ah ay Itoobiya isu ballaariso oo ay qabsato, inay intay isku ballaariso ay qabsato. Waxuu ballan qaaday baa jiray weliba markuu Addis Ababa tegay Macron Macronna way u akhriyaan. Macron markuu tegay Addis Ababa, wuxuu "Waxaa idiin dhisayaa," buu ku yiri Abiy Axmed buu wuxuu ku yiri, "Waxaan idiin dhisayaa ciidan marines ah, idinkoo Etoobiya ah, yacni Etoobiyaan maba dhici kartuu yiri marines la-aan inaad noqotaan. Dekedaha aada qabsanaysaanna, dhulka dhul dekedeedka ah, Zaylac deked kuma taalo, dugaana yar baa un ku taala waxa weeye, laakiin waa meel istiraatiiji ah." Markaa Zaylac buu Faransiisku si gaara u bartilmaameedsaday, kulana taliyey Etoobiya in ay degaankaas gacanta ku dhigto. Ingiriiskuna dhankiisu ka afuufayey fidnada. Waxaan usoo gudbayaa marka, maxay ku faraxsan yihiin cadowga Soomaaliya? Masruuruuna bitafkiiki Soomaal wasaytara calaa saaxilina alistraatiiji. Cadowga Soomaaliya waxay ku faraxsan yihiin Soomaaliya oo la burburiyo, loo qaybiyo qurub qurub gebigeedaba, burburinta Soomaaliya iyo xeebteenna oo la qabsado. Marka dhaqso lagu qabsan kara waa maxay? Marka lagu burburiyo oo qabiil walba uu yiraahdo, "Aniga xeebtayda, aniga degaankayga baan ilaashanayaa, degaankaygana waxa weeye saan doono baan u maamulayaa." Dee waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa, Soomaaliya oo la qabsado, qof Soomaali ah oo ay dan u tahay miyaa jira? Soomaalidana waad ogtihiin oo hadda ka hor baan tafiirtooda ka soo hadlay. Waa hal qoys, hal qoys wey, waa hal family oo isku aabbiyo isku hooyo ah oo isku awoowo ka soo jeeda, oo xataa taas ay qirayaan cyclopediada wadan walba uu leeyahay, rug taariikheedka ay caddaynayaan, yacni in Soomaaliya dadkeedu ay yihiin dad same ah, same. Waxa weeye walaalayaal, marka cadowga Soomaaliya waxay ku faraxsan yihiin sidii Soomaaliya ay u burburi lahayd, xeebteenna istiraatiijiga ana loola wareegi lahaa. Fikradda ilaa hadda wax ka dhammaatay maskaxda reer galbeedka ma aha. Waxaa anagu hadda joognaa waddan la yidhaahdo Puntlandi. Puntlandi directionka siyaasadeeda anigu ma durayo, oo haddii wax khaldan la arko mararka qaarkood go-aan way qaadan kartaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay aniga yaan walaalnimada laga tegin. Qodobka aan ku xijinaya kaa waxaa weeye, nicmo badan buu Ilaahayna siiyey. Nicmooyinkaas waxaa ka mid ah same similarity, same similarity, in aanu nahay hal jinsi oo isku mid ah oo dhan walba ka midaysan. Tan labaadna waa maxay? Alwatanu alistiraatiiji, wadankii istiraatiijiga ahaa oo muhiimka ahaa oo dhan walba haddii laga eego xeebihiisa ay wada muhiim yihiin. Waxaa weeye walaalayaal, marka haddii aanan ka hadlin waxa ummaddan dan u ah, waxaa weeye waxaan noqonaynaa dad sharciga Islaamka iska indhasaabay, Wax sharciga islaamka ka weyn ma jiraan. Haddii sharciga islaamka la iska indhasaabo oo Soomaaliya markaa ay noqoto waddan dadkiisuna uu liito, isla markaana la fududaysto diinta iyo waddanka, marka la fududaysto halaag baa dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mithaal buu ku sheegayaa waadixa, Suuratu Naxli bay ku jirtaa aayaddan. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiihaa risquhaa ragadan ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun. Aayaddaas waxay u baahan tahay tafsiir waadixa. Ilaahay wuxuu leeyahay tusaalan idin siinayaa. Qaryana waa lagu itlaaqaa oo qaryadii waxaa looga jeedaaba markaa kutubta tafsiirka qaarkood sheegayaan magaalo. Ilaahay wuxuu tusaale idinku soo qaaday qaryo, laakiin marka laga hadla ereygaas waa tuulo, hase ahaatee waxaa lagu itlaaqaa bisifa caama magaalo ama degaan weyn, degaan baad oran kartaa. Tusaale usoo qaatay Ilaahay uu leeyahay waxay ahayd magaalo aamin ah oo degan oo risiqeeda meel walba, dhan walba, galbeed, bari, waqooyi, koonfur, dhan walba baa waxaa uga imaanayay risiq aada u fara badan. Meel Ilaahay uu barwaaqeeyey bay ahayd, aamin haddana aada u degan. Marka risiqaas faraha badan uu Ilaahay haddana ku minaystay, nicmadii Alla siiyey bay ku kufriyeen. Markaa nicmadii Alla siiyey bay ku kufriyeen, oo macnaha waa maxay? Wax allaala wixii khayraad ahaa meeshii alxamdulilah ay odhan lahaayeen oo tub toosan ay ku socon lahaayeen bay tadhaheen. Tadhahaadii baa waxay la gashay inay qooqaan oo Ilaahay ay ku kufriyaan. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan dhadhansiinay magaalada uu tusaale u soo qaatay. Magaalada magaceedii meeshan kuma xusna, laakiin tafsiirada qaarkood waxaan arkay inay xadidayaan magaalo. Calaa kulli xaal, waxaa la dhadhansiiyey cadaab daran dadkaas nicmadii Rabbi xamili kari waayey oo nicmadii khayrkii Alla siiyey qaadan waayey oo ku kibray, kibir iyo tadhahaad ka qaaday. Tadhahaadda waa uu kibire. Risiqeeda meel walba uga imaanayay oo risiq aada u badan oo nicmo badan ah. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bimaa kaanuu yasnacuun, bisababi maa kaanuu yasnacuun. Maxaa loo dhadhan cadaabka? Sababta waxay tahay wixii ay sameynayeen oo ficil xun ah oo ay ku kufriyeen nicmadii Rabbi. Waxa weeye walaalayaal, markaa annaga haddii nicmada maanta Ilaahayna siiyey oo qodobada aan soo sheegay ku xusan, waxaan noqonaynaa laa shakka dad carada Rabbi ay ku dhici karto.
Ilaahay dulqaadkiisaa badan, laakiin ummadda hanan weyda oo xoogga saari weyda inay Ilaahay ku shukrido oo nimcada la siiyey ay haystaan, waxa weeye ummadda ku shukriga diida in Ilaahay ay ku shukriyeen, oo macnaha haddii waxaasoo khayraada oo la siiyey ay dhinac kaga bayraan, dhinac kaga leexdaan, shaki la-aan waxaa ku dhacaya halaag. Ilaa middaa uu hadda tusaale u bixinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naloo cadaynayo, waxa weeye iyadii oo kalaa noqonaynaa. Ilaahay nagama dhigo taasoo kale la haligay oo libaas aljuuc waalkhawf, gaajo iyo cabsi lagu salladay, aakhirkiina ay sidaa ku burburtay. Kuwa Ilaahay taasoo kale Ilaahay nagama dhigo. Hase ahaatee waxa hadda aada ku jirtaan Soomaaliya, haddii laga noqon waayo, oo macnaha waxaan uga jeedaa haddaydan xarigga Ilaahay qabsan oo dad xarigga Ilaahay gooya aada noqotaan. Goormaa xarigga Ilaahay la gooyaa? Waa marka batar iyo batar uu idinku dhaco oo aada qooqdaan oo aada tadhahdaan. Markaas waxa weeye Ilaahay malaa'igihiisa wax walba oo wuxuu leeyahay Ilaahay jeesh aada u badan. Jeeshka Rabbi indhihiisa waa soo jeedaan, la socda. Waa dhexdaar ahayd waxaa jirtay waddan Ilaahay khayr badan siiyey oo khayrkii qooq ka qaaday. Waa la ogaa qayb dhan oo dhulkiisa ka mid ah waddanka yaa lala gooyey. Qodobka kale oo aan usoo gelaya waxaa weeye fawaaxishka ha laga fogaado. Maxaa ka mid ah fawaaxishka? Waxaa ka mid ah dadkii oo dhadhansanaya oo ka helaya waxa la yidhaahdo daawashada fisqiga, fawaaxishka, munkarka, waxalaala wixii mashaahidul munkar ah la jeclaysiiyey. Xadiid baa jira nebigu uu yiri sala allahu calayhi wasalam: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin fayuclinuu biha ilaa daharat fiihim alamraad waalawjaac allatii lam takun fiima madaa min aslaafihim. Wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, ka fogaada fawaaxishka. Wuxuu yidhi, intaas baan rabaa inaan si fiican inshaa allahu tacaala u fasiro faaxishada buu yidhi. Faaxishada dee faaxisha af Soomaaligaba way tahay, oo idinkoo og annagu inaanu nahay ummad muslin ah oo carab ah baa waxaad ka warqabtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ereyga faaxisho tilmaamayo, nebigana sala allahu calayhi wasalam uu hadda xadiidka noogu cadaynayo faaxishada dhibka ka dhasha. Waxaad halkaa ka dareemeysaan wuxuu yidhi salawaatullah calayhi, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, qowm haddii ay kasoo dhexbaxday buu yidhi, sidoodaba waxaa la yidhaahdo fuxshiga ma soo baxo buu yidhi ilaa ay dadku ku dhawaaqaan, fa yuclinuu bihaa. Marka dadku ay jeclaystaan waxa la yidhaahdo faaxishada, munkarka, fasaadka foosha xun, see Tusaale yar idin siiyo, see lagu jeclaan karaa faaxishada? Qof kasta oo hadda hal wadan ma xadidayo, meelo badan caalamul islaami oo la taargidgareeyey, qof walba wuxuu wataa meeshii saldhigga u ahayd fuxshiga, wax allaala wixii fabrika ahaa oo lagu xumeynayo dadka muslimiinta ah oo macsi ah oo munkar ah baa waa hawsha ugu badan oo maanta markaad jidadka marto, ee cafeteria fadhiisato, makhaayad aada wax ka cunayso, meel walba aada marayso, baabuur aada korto, waxaa lagu mashquuliyey dadkii iyagaa isku mashquuliyee waxaas munkarka ah iyo fawaaxishka oo ku jira waaba macaansanayaan, waa dhadhansanayaan. Qadulbasara waa xadiidkii nebigana lahaa, xadiid badan baa qadulbasar oo waxa waa maxay laleeyahay indhihiina ka duuba, ka saabta indhihiina. Waxa laleeyahay waa maxay? Waa wax allaala wixii faaxisho ah oo munkar ah. Ummadeeniina waxaa lagu ibtileeyey inay waxaas meheradba ka dhigteen. Waxa weeye marka walaalayaal, maxaa marka nebigu uu noo cadaynayaa? Mar allaala marka wuxuu yidhi fawaaxishka ay soo daahiraan, macnaha waa waxaas la fiirsanayo oo fuxshiga ah. Waxaa halkaa ka dhalanaya buu yidhi ilaa daharat fiihim alamraad, cudurro baa meeshaa ka dhalanaya, iyo wal awjaac, xanuuno badan, cudurro badan iyo xanuuno badan baa halkaa ka dhalanaya. Xanuunadaas iyo cudurradaas ummadihii hore ma jirin. Ummadihii hore xanuunadaas faraha badan ma ay jirin. Ummadihii hore kuwii la halaagay baa yaa jiray, kuwii la halaagay Caad iyo Thamuud iyo wixii la halmaala, kuwaa waxaa haligay fuxshigoodii ay soo bandhigeen, ay u bareereen. Laakiin halkan muxuu ka wadaa nebiga? Cudurro ummadihii horeba aan ku dhici jirin iyo xanuuno aan marna ku dhici jirin ummadihii hore baa ku dhacaya ummadda fasaadka iyo fuxshiga ku jirta, waana xaqiiqo la taaban karo. Waxa weeye walaalayaal, tusaale waxaan bixinayaa dhanka dhaqanka ama suugaanta ah. Markaan la yaabay dhaqan xumada iyo saansaanka jira baan waxaan idhi: degel dayran diirshow haddaad diirad qabadsiiso, dalluunta iyo dudada toosan baad kala daymootaaye, dixda iyo dakhiilkiiyo dakhalla shaydaanka dubuq kuma tiraahdide meelsan baad daraf ka raacdaaye, dabadeed dariiq kuu furmaad sii durdurisaaye, dihniguu Ilaah doonayaa lagu dawoobaaye, ducaysane hadduu wiil yahoo dalabka loo doonto, ducaysane hadduu oday yahoo dalabka loo doonto, danab dhacay sidiisii markuu xaqa ku deeleeyo, doqon iyo waxa dayrsha oran daalinoo idile, digri iyo durbaan laga digsiin dooq ku kala roone, dawankuba marbuu kuu digaa ood ku durugtaaye, darooryame muxuu deeriyaa daahan abidkii. Waxaa ku jira gabaygan nusxi baa ku jira, mithaal baa ku jira, tusaale ah. Marka akramakum ullah wa baaraka fiikum, waan dhameeyey qodobkaas basaaka aan ka hadlayey.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.